Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada boggaannu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkanna waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Muqdisho oo ka hor yimid go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Dubbe oo qiil yaab leh u sameeyey iibinta tiyaatarka qaranka iyo ciddii ka dhaadhicisay arrintaasi inuu sameeyo, fannaankii weynaa ee Maxamed Aadan Shamuuri oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, duqa Muqdisho Cumar Filish oo digniin iyo amar ka soo saaray arrin muran badan ka dhalisay magaalada Muqdisho, Puntland oo ciidamo khibrad u leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab u dirtay deegaano ka tirsan Galmudug, iyo wararkii ugu dambeeyey dil iyo dhaawac loogu geystay Soomaali dalka Kanada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo warbixinnada aannu halkan idiin soo gelinno. Aanu ku bilownay, qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid go'aan ay dowladda Soomaaliya ruqsadaha ogala noqotay afar shirkadood oo ka shaqeeyo baaritaanka COVID-19, iyagoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyey inay abuurayaan shirkad aan hore u jirin. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa aan la aqbali karin waxa ay ku tilmaameen in hal shirkad oo hadda la sameeyey loo xiro howlihii ay dalka ka hayeen afartaasi shirkadood ee dowladda ay waraaqaha ka soo saartay. Waxa ay sheegeen in warqad uu soo saaray wasiir ku-xigeenka caafimaadka lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu amray in hal shirkad loo xiro qandaraaska baaritaanka COVID-19, kadib markii ay shaqaalihii hore qaar ay dadka shahaado siiyeen iyaga oo aan baarin. Eedayntaasi waxaa odayaashan ay ku tilmaameen been abuur, islamar ahaantaana lagu xalaalaysanayo xiritaanka shirkadahaasi. Sidoo kale xubnihii maanta ka hor yimid warqaddaasi ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa ugu baaqay dhinacyadii lagu socodsiiyey ee dhanka ammaanka in aysan qaadan amar khaldan oo aysan fulinin.
Wasiir ku-xigeen inuu afar shirkadood baaba'sho ee uu hal shirkad u xiro meel ay marayso ma ogolin, mana ogolaa doono, mana ogolaahayno. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddan adigaa leh, taas aan ku leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, maxuu ahay ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay dalkan magaciisa iyo madaxweynenimadiisa maanta adeeg ku fadhi. Shalay waa kaaga mahad celinaynaa inaad waxu ahaayey marka tiyaatarkii aad tilaab cad ka qaaday. Tanna waxaan ku leenahay tilaab cad ka qaad. Haddaan laga qaadin tilaabtaas oo aan maaragtay sharciga la dhowrin oo qof ha baabto ay noqoto, dalku hala baabo ay noqoto, waxaan ku boobaynaa annagoo shicibka iyo xaq u leh ayaan boobaynaa. Haddii aan laga dhicinin sida maanta ay ku socoto, ha laga qabto, joojiyo.
Afar shirkadood oo beelo Soomaaliyeed kusii salaysan ku salaysan oo dalka iyo sheerwadaha ku leh, in inta laga xiro hal beel loo xiro ama hal shaksi, war wax la qaadan kara ma aha. Waxaas waa laga soo gudbay. Waxay 91-dii dagaal ka dhacay waxaasay ahaayeen. Waxaas yaan nala ku naqin. Dadkaan qarrigii hadda aan joognaa, 2011 aan joognaa, 2021-dii aan joognaa, waa xilli laga gudbo waxaas. Waxaas wax shaqeeya ma ahan, meelay ka shaqay karaana Muqdisho ma aha. Warkaasu Muqdisho beelaha degana warkaasu mari maayo, mana maraayo, mana maraayo. Airportkaan tegaynaa, xataa shaqadu qabsama maydo haddii warkaana la joojin.
Waxaan aad uga naxay maanta markii la yidhi dadka maaragtay dadkaas inay dhacaan raba oo inay dad u dhacaan raba, Alcadaalaa ku jira markii la yidhi, aadan uga naxay. Maxaa jira? Markii hadda ayaan dhaweyd muranku jiray oo iska horimaadku jiray, waa ninkii aan islahaa wadaniyadda ninka ku haray waaye oo wasiir ku-xigeenka arrimaha wasaaradda warfaafinta, ninka wadaniyadda ka muujinayey ee halgamayey ee dadaalayey ee dad badan ku nacayeen, maxaad runta u sheegay, maxaad cadaaladda uga shaqaynay, inuu maanta cadaalad darrada ku soo dhaco waa dhibaato waaye. Marka waxaa la rabaa cadaalad darrada in maaragta la iska wada ilaaliyo, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama maarata wasiir ku-xigeen kale ha ahaado. Dadka maanta faraha lagu taagayo ay walaalayaalow, sumcaddiisa, sumcaddiina, sharaftiisana, sharaftiinana waa u dadaalaynaa, dadka xaqoodii la boobayana waa u dadaalaynaa.
Laba wasiir ku-xigeen hadda la soo sheegay waa Alcadaale iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish ayaa si adag uga hadlay xarumo magaalada Muqdisho ka bilaabay wax ka beddelka qaabjireedka dumarka, taasi oo muran badan dhalisay. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ugu horrayntii sheegay in uusan ka soo horjoodin in dumarka ay isqurxiyaan, hase yeeshee aysan aqbali doonin maamulkooda wax kasta oo ka hor imanayo dhaqanka iyo diinteenna Islaamka.
Cumar Filish ayaa sheegay inay albaabada u laabeen xarumo lagu weynaynayo bishimaha dumarka, isagoona digniin u diray xarun kasta oo caafimaad oo isku daydo inay arrintaasi bilowdo, taasi oo uu sheegay inay xiri doonaan. Guddoomiyaha ayaa xusay in goobaha ganacsiga markii ruqsadaha la siinayo aysan si faahfaahsan u sheegin waxyaabaha ay qabanayaan, waxaana uu carabka ku adkeeyey in ruqsadaha lagala laaban doono goob kasta oo lagu arko arrintaasi. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa xilli 2 cisho ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay albaabada isugu dhufatay xarun dadka jirkooda lagu qurxiyo oo dhowaan laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ay xoog ku galeen ciidamada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, gaar ahaan kuwa Soomaalida, muuqaallo gabdho ku faanayo in faruuryahooda loo weynaynayo iyo qaybaha dambe ee jirkooda, middaasi oo sharci ahaanteedana dood ay ka dhalatay. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho xalayto ku geeriyooday, gaar ahaan xaafadda Wardhiigley, fanaankii weynaa ee Maxamed Aadan Abide oo caan ku ahaa Shamuuri, islamarkaana ka tirsanaa kooxda Hobollada Waaberi. Shamuuri ayaa ku dhashay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii Yagool ee degmada Jowhar oo ay ka wada tirsanaayeen isaga iyo fanaankii kale ee Daa'uud Cali Masxaf. Shamuuri ayaa sannadkii 1975-tii waxa uu ka qayb galay barnaamijkii tartanka heesaha hirgelay, isaga oo ku soo baxay kaalinta koowaad. Heesta ugu horraysay ee uu caanka ku noqdana waxaa ereyadeeda ka mid ahaa: "Qalbi nabar ku yaallaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine, qooto dheer soo kor igu qarax jaceylkee, waxaad qabanaysa mooyaane." Allaha uu naxariistee, Maxamed Aadan Shamuuri waxa uu markii dambe noqday fannaan weyn oo ka tirsanaa hobollada qaranka ee Waaberi, waxaana uu ahaa heesaa, muusikeyste intaba. Sidoo kale riwaayadaha waaweyn oo qaarkood banaadiri ahaa ayuu ku heesay waxna ka jilay. Riwaayadda caanka ahayd ayaa ahayd Yaa u Wanqalay Wakhtiga ee uu sameeyey Yuusuf Yare. Inta badanna laxanka riwaayadda waxaa lahaa Shamuuri. Riwaayaddaasi oo dhowr hees ay wada qaadaan Shamuuri iyo Saado Cali, Allaha u naxariistee, waxaa ka mid ahayd heesta Dhabta Isaar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dubbe ayaa qiil yaab leh u sameeyey dhulkii tiyaatarka qaranka ee uu bixiyey, balse uu ka laabtay kadib markii cara ay ka dhalatay. Dubbe ayaa sheegay in sababta uu dhulkaasi u bixiyey ay tahay imaanshaha fanaaniin reer Suudaan ah, balse tiyaatarka uu yahay meel aad dad badan lagu soo dhoweyn karin oo xitaa aan lahayn meel biyo laga cabo. Dubbe ayaa sheegay in markii saxiixa dhulkaasi laga qayliyey uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku amray in la joojiyo qorshihii lagu bixinayay dhulkaasi. Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ku jiray hubinta iyo xaqiijinta arrinta la xidhiirtay bixinta qayb ka mida dhulka tiyaatarka qaranka ayaa shalayto soo saaray amar joojin xilli hore looga laabtay. Xafiiska hantidhowrka guud ayaana faray wasiirka wasaaradda warfaafinta inuu si deg deg ah gebi ahaanba u joojiyo arrinta bixinta dhulka tiyaatarka qaranka, uuna wasiirka muddo 72 saacadood gudahooda oo shalayto ka bilaabanaysay ku soo saaro qoraal rasmi ah oo lagu joojinayo bixinta dhulkaasi. Sidoo kale xafiiska ayaa ka dalbaday wasiir Dubbe in uu si maangal ah oo mas-uuliyad ay ku jirto u maamulo dhulka danta guud ee wasaaradda warfaafinta, iyo in arrimaha maamulka hantida wasaaradda aan looga faa'iidaysan dana gaar ah ama mid shakhsiyadeed, uuna joojiyo tallaabooyinka dhibaataynayo bahda fanka iyo dhaqanka guud ahaan. Maamulka Puntland ayaa ciidamo si gaara u tababaran u dirtay deegaano ka tirsan Galmudug si ay uga howlgalaan dagaalka ciidanka huwanta ah ay ku wajahayaan Al-Shabaab, sida uu BBC da u sheegay guddoomiyaha Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Guddoomiyaha Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sheegay in ciidankan oo hori dagaallo ula soo galay Al-Shabaab ay gacan buuxda siin doonaan ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay ku sheegay in saraakiisha Puntland ay si hordhaca ku soo gaartay jiidda hore ee dagaalka. Ugu dambayntiina daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil iyo dhaawac dhallinyaro Soomaaliya lagu geystay magaalada Toronto ee waddanka Kanada. Weerarkan ayaa sababay geerida Sahal Maxamed oo da'diisu ay ahayd 35 sano jir iyo dhaawaca laba gabar oo la socotay, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ee Toronto. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku sii darayaan in markii hore saddexdooduba uu dhaawac soo gaaray, balse markii la geeyey isbitalka uu geeriyooday Sahal.
Koox hubaysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen xilli ay marayeen waddada, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen inay arkayeen gaari cad oo meesha ka sii dhaqaaqayo. Ma caddo sababta loo beegsaday dhallinyaradan Soomaaliyeed, balse saraakiisha ammaanka ee Kanada ayaa haatan waxay wadaan baaritaanno dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi.